Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guys, welcome back again with another video. Waxaan idin leeyahay guys, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelkani aragtid, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saartid, muuqaalkana like saartid, kadibna aad share ku dhufatid. Waxaana ku waarsan markaasi in aad comment ka bixisid. Okay, waa markii igu horreysay oo muuqaal noocan aan samayn doono, waana markii igu horreysay qof aniga aan taageero. Ya markii aan ku dhaha taageero, waxa waaye qof aniga khaas ii ah, qof aniga aan taageero, muuqaaladiisna aan aada u jeclahay, anigoo weliba youtuber ah, asagana youtuber u yahay, aan weliba muuqaaladiis taageera, in aan rabaa caaw inaan halkan ugu hambaliyay. Okay, dad baa jira inay doonaan yaa waayo qofkaasi. Horta marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad ka baxday levelkii iskaabulnimada, waxaad gashay levelkii familiga. Okay, waxaan intaa halkan hambalyo ugu darayaa oo hambalyo duco wax walba wadata ugu darayaa youtuberkeena Soomaaliyeed, walaalkeena Soomaaliyeed, saaxiibkeena Soomaaliyeed, intaba isku darsaday, Kamaal Cabdul oo loo yaqaano Kamaal Abdul. Inta taqaanaa taqaano, intii aan aqoonina sawirkiisa waxaadba ka aragteen thumbnailka, magaciisa oo dhamaystirana waxaad ku arki doontaan titleka. Okay, mar wuxuu ka baxay levelkii iskaabulnimada, wuxuu galay levelkii familiga. Guys, marka koowaad waxaan ku leeyahay aniga ayay iga socotaa hambalyadani iyo weliba team u oo ku dhahaya saaxiib hambalyo, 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 noqda kuwa isku waara oo wad khayr qaban kara hela. Aamiin, aamiin, aamiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro iskaabulada oo aan aniga ugu horeeyo. Haddii aad gaartay xilliga guurka oo aad awoodid, hore waxaa loo yidhi man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Hadduu gaaraa qofka ninka ragga ah mise gabadha, haddii ay gaartay xilliga guurka oo ay awoodo inay guursato mise uu guursado, falyatazawaj. Fain lam yastatic, sorry haddaan xadiidka qalday, haliga lahado, xoogaa iskuma ficlin, laakiin like fahan ahaan ayaan u haystaa. Waxaa la yidhi qofka ragga ah mise dumarka haddii ay shahwada ka badato, uu iscelin waayo, waa laba wadaa u banaan. Ko waa in uu guursadaa, uu ka baxaa levelkii iskaabulinimada. Labo waa in uu soomaa Khamiis iyo Isniin si dareenka shahwada ay ugu qabowdo. Marka levelka anaga hadda maanta aan joogno ayaa waxay tahay in aan labada midkood mid doorano. Haddii aniga aan awoodi waayo maanta, ani ahaan, ani Yuusuf ah, waxaan dooranayaa waa inaan soomaa, ha waa inaan is ilaaliyaa, aan doorsanaada, aan noqdo qof daahir ah, because waxa waaye adduunkani laba qof haddii meel iskugu timaado, shaydaan ayaa saddex ayaa la yidhi. Marka annagana waxa waaye shaydaanka mar walba waxa waaye dhiiggeena ayuu ku jiraa. Si la iskaga ilaaliyo waxaa waaye waa inaad soontaa, waa in aad Allah agtiisa u dhawaataa si aad iskaga ilaalisaa xumaanta aadan ku dhicin. Haddii kale aad ka baqaysid inaad xumaan ku dhacdid oo aad Ramadaankana soomi weysid, waa in haddii aad awoodid aad guursataa. Okay, marka ninka la yidhahda Kamaal Abdul wuu ka soo baxay levelkaas, wuuna gudbay, wuxuuna yidhi aniga xadiidka soo dhahay soon iyo guursi, waxaanba doortay guur oo soonkii waa iska reebay. Okay, soonku waa sunno, ma aha wax farad ah. Guurkan waa sunno, lagu qasbayo ma jirto. Laakiin haddii aad gaartay, waxaa la yidhi diinta Islaamka waxay qabtaa guurka waa sunno. Waxay u qabtaa waxaa lagu badinayaa kow ilmaha muslimiin, diinta Islaamka lagu badinayaa si ay maxaa lahay bulshada Soomaaliyeed, sorry, Soomaaliyeed, bulshada muslimka ah u badato. Labo, waa in qofkaasi lagu ilaaliyaa xumaanta zinada, waayo haddii uu guurka yaraado waxaa bata zinada, waxaa soo bata ilmaha lagu daadiya wadooyinka, siiba haddii qofka uu opposite sex ay isu yimaadaan, uu ka dhex dhaca meeshii ida khilaaf ka yimid arrinta. Okay, hadduu ka dhaco meeshaasi laba kulan, kulankiina uu ka dhasho ilmo, dad baa waxaa jira waxay sameeyaan ilmaha ayay daadiyaan oo kuwo way dilaan oo caloosha ayaa lagu dhex dilaa, kuwo waxay sameeyaan way soo ridaan oo banaanka ayay keenaan, ayagoo nool ayaa la tuuraa oo qashimaha lagu daraa. Marka sidaas waxaa darteed waxaa looga badbaadi karaa dhibaatadaas iyo wanaag, sorry, dhibaatadaas iyo arrintaas waxaa looga badbaadi karaa in la guursado. Marka sida darteed Kamaal wuxuu yidhi aniga waan guursanayaa anigoo badbaadinaya diinta Islaamka, sunnada rasuulkana raacaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka hadalka in aan kusii dheeraado ma rabo, muuqaalkan waxaan ka rabaa inuu 3 daqiiqo, 2 daqiiqo ka badanin. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran YouTube-keena, hal mar waxaan u hambalyeynaynaa Kamaal anagoo dhahayna hambalyo, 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 waad guulaysatay adigii iyo dumaashidan. Waxaan kuu rajaynayaa oo aan idin rajaynayaa idinkoo isku duuban in aad noqotaan kuwii isku waara, ubad khayr qabo, diinta, dalka iyo dadkaba anfaca Alla idinkala siiyo, idinkana aad noqotaan kuwii isku raaga, guulow idinka yeel. Aamiin, aamiin, aamiin. Intaa waxaa waaye fariintii aan u waday Kamaal Cabduul. Intaa mid lamid ah kumdan waxaan idinkaga tegaa sidaas in nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay, iskaabulooy, ka kaca fadhiga oo guurso. Bye.